Waxaa laga yaabaa inta badan inaad la dhiban tahay haarta wejiga kasoo baxda. Magacaygu waa Fartuun Xasan Maxamed, kana howlgasha xarunta Infinity Hair and Skin Care, taasoo ka shaqeysa daryeelka maqaarka iyo timaha. Waxaa rabnaa qodobka maanta inaan uga discuss garayno maxay tahay haar. Waxaa laga yaabaa inaysan dadku kala fahamsanayn noocyada ay u kala baxda iyo waxyaabaha sababa. Especially waxaan rabnaa inaan ka hadalno melasma waxa lagu magacaabo. Melasma inta badan waa inuu maqaarka discoloration sameeyo ama maqaarka uu isbedelo, uu noqdo midabka brownka inuu yeesho, kana duwanaado wejiga intiisa kale. Taas waxaa lagu magacaabaa melasma. Melasmada ayada waxay noqon kartaa saddex qaybood: inay noqoto mid brown ah, ama waxay noqon kartaa inay noqoto light brown, ama waxay noqon kartaa ayadoo isku jirto oo ah dhibca dark ah iyo sidoo kale light brown inay ku jirto. Saddexdaas waxay kala noqon kartaa marka laga hadlayo melasmada. Maxaa cause gareeya melasmada? Waxay ku imaan kartaa can be genetic, in qofkan dhaxal ahaan ay ugu imaato. Inta badan waxay kaloo ku dhacdaa gabdhaha xilliga ay uurka leeyihiin, taasoo cause gareysa isbedelka hormoneska. Inta badan melasmada marka laga hadlayo waxay aada ugu badan tahay gabadha markay uur qaada kadib. Sidoo kale waxay ku imaan kartaa weatherka ama cimilada isbedelay, oo qofka meel uu ku noolaan jira haddii uu kasoo tago, meel cusub uu yimaado, ayadana saameyn ka dhalan karta. Sidoo kale waxaa cause gareyn karaa daawooyinka qofka uu qaato, sida waxyaabaha oral contraceptiveska oo loo isticmaalo kala fogeynta ilmuhu kale. Haddii qofka uu qaato, ayadana way keeni kartaa. Sidoo kale daawooyin qaar wejiga la marsadana irritationka ka dhasha ayadana way keeni kartaa waxaa lagu magacaabo haarta. Sidee loo manage gareyn karaa haddii ay imaato? Tallaabada ugu wanaagsan ee qaadi karta waa inaad la kulantid dhakhtar si uu kuu sameeyo treatmentiga ugu wanaagsan. Ha isticmaalin waxyaabaha cosmeticska, waxaa laga yaabaa inay kaaga sii daraan. Haddii aad isku aragtid, la tasho dhakhtar si aa u heshid daawada kugu haboon.